Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, waa idin salaam meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inay wada caafimaad qabtiin rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigio caafimaad qabo soo laabtay mar kaloo idin wada muuqaal cusub. Maanta waxaa idin wadaa la talin yaa gabar abaayaa talana soo weydiisatay ee dhibaato haysato. Sheekada sidaan ku bilaabanaya. Horta yaan iloobin asxaabta hor ila joogto, waxaa idin leeyahay aada umahadsantihiin. Asxaabta qurux badan oo nagu soo biiraysan sidoo kale aada umahadsantihiin, jazaaka allahuma kheyr. Muuqaalkana like fara badan iskaga shub, wax lacag ma joogto like-ta. Please, please, asxaabteeda, waa idinka codsanaa inaa muuqaalka like-ta aadan ka iloobin ee like-ta fadlan ku shuba, wax lacag ma joogto. Subscribe-kan wadadii 5000 saaranahee inuu buuxiya insha Allah intaa Ramadaan la gaarin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabar abaayaa talana soo weydiisatay. Waxay dhahday: "Abaayo, xaasaa ahay, marwaa ahay oo maxaa waaye dhowr caruur haysato. Waxaa jirtay," dhahda, "gabaraa saaxiiba ruux ahayn, saaxiiba isku dhow, boos saaxiib kaliya iima taagneen. Waxay ii taagneed booska gabadha walaasheeda aan isla dhalano, isku hooyada isku aabanahay, booskeeda ii joogtay. Gabadhi markii dambe guriga iigu imaan jirtay," dhahda, "mar walbo oo maxaa waaye waxaa ahayn," dhahda, "dad isku dhow oo isdhexgalay, isku sir sheegto, isku sir qarsado. Haddii aroos la aadayo, haddii meel la aadayo, wax walbo isdaba raaca ahayn," dhahday. "Ani mar waa ahay, laakiin ida gabaray aheeday," dhahday, "lama qabin." Markii dambe, dhahday, guriga iigu imaan jirtay, dhahday, umulaa noqday, dhahday. Umul markaa noqday, waxay iga bixinaysay, dhahday, umusha. Gabar i caawisan way ii joogtay, dhahday, laakiin saasay tahay mar walba way ii imaan jirtay, dhahday, way ii caawin jirtay. Marar qaar waxaa dhici jirtay, dhahday, inay ila seexato, maxaa waaye familkeeda kasoo fasax qaadato, ay ila seexato, ila joogto, ay zaaid ii caawiso. Markii dambe waxaa dareemay, dhahday, gabadhii inay markii dambe iga goosanayso oo xiriirka ay ii gaabinaysay, dhahday. Anoo waxba ka helayn oo kir iyo kod aana dhihin, waxaa dareemay, dhahday, inay xiriirka ii jarayso ama liifada ay ii gaabinayso. Markaa waxaa dhaho: "Hiblaayo, maxaa kugu dhacbaayo? Wejigaa kuu kaseynaaba kaa arkooyayay." Waxay dhahdaa: "Maya abaayo, waa mashquulsanahay abaayo, saas ma ahane, maxaa waaye waa iska mashquulale abaayo, xiriirka makuu jarine." Markii dambe dhahday, gabadhan waayaabay dhahday, guriga hadday ii imaaneysana 2 isbuuc, 3 isbuuc markay kasoo wareegato ee hal mar ii imaanay ay dhahday. Ebel saas ma ahayn, dhahday. Ebel hadday isbuuci 2 maalin, 3 maalin camal ii imaan jirtay, dhahday. Markii dambe liifada ii gaabisay, dhahday, intaa umush ku jira dhexdeeda le liifada ii gaabisay, dhahday, ammaankay isiisay, sidii hore ma ahan. Xitaa call-ka haddaa ka wac waa liigu dhegeysanaa. Marmarka qaar markii liiga qabto ma liigu soo celinaya, markii liiga qabto waa mashquulsanaa aa lii dhahaa. Markii dambe waa shakiyay, dhahday, shaki aad u weynaa igu dhashtay, dhahday. Dhanka xaajigayga kusoo hartay, waxaa ka dareemay, dhahday, isbedel aad u weyn, aad u weyn. Markaa dhahay: "Alla, saaxiibteeda ayaantan way i jartay, wax ku dhacay ma?" Wuxuu leeyahay: "Maxaa hadday ku jartana ha ku jarto, iska dhaaf. Maxaa qasab miya inuu qofka mar walba ku imaado? Qasab miya qofka mar walba inuu ku daba taagnaado?" Markii dambe waa shakiyay, dhahday, tuhunaa i galay, shaydaan nagu jira ay dhahday, tuhunaa i galay, dhahday, tuhun aad u weyn aa i galay, dhahday, shaki aad u weyn. Haddana waxaa is dhahaa: "Saaxiibtaada maa ka shakinee? Maxaa kaa qaldan? Waaba saaxiibtaada kuu dhow, wax walba aa ka dhigatay." Bes markii dambe waxaa keenay, dhahday, inaa shibka dhehe, dhahday, aa dabagalo. Maalin maalmaha kamida ii imaatay, dhahday. Markay imaatay oo xaajigaygana joogo oo jimcana ay tahay ay ii imaatay, dhahday. Bes markay ii imaatay, dhahday, taleefankeeda Ilaahay amarkiis aa soo qabtay, dhahday. Wax taleefanka aad la ii dhaha camal waa soo qabtay, dhahday, taleefanka. Taleefankeed markaa soo qabtay, saa u sii socday, WhatsAppkaa galay, waaba kanaaba lambarka xaajigayga iyo iida. Yaa sheekada meesha mac dhidhiinka maroosay, dhahday. Anigii naxdin waa naxaa markaa dhehey, dhahday, meeshaa fadhiyey aa weyn ila noqotay, dhahday. Yaab, anigii aan fariir, naxdin, shock ee igu noqotay, dhahday. Marna ma ka filaynin, dhahday, gurikeyga inay kusoo laabato ya ama ninkeyga ay kusoo laabato ma ka filaynin, dhahday. Ninkeygana koley nin fiican maahan, dhahday, sababtoo ah saaxiibteedu kusoo laabtay, dhahday. Ee guri uu ii daba mareeyay, dhahday, saaxiibteedu ii daba mareeyay. Sheekadooda ilaa mustaqbal aaba la marooyaa. Wax shalay ii daraa soo bilaabatana ma ahayn, dad muddo isla socday ahayd. Laakiin markii sheekada guur iyo ay soo gaartay, ee gabadhii waxay keentay, dhahday, inay ani liifada ii gaabiso, ammaanka ay i siiso, ay i nabadgeliso ee bilowday, dhahday. Inay i nabadgeliso ee bilowday, dhahday. Waa dad guur ku heshiiyey, wixii guri la gey lahay, wixii loo dhigi lahay, adduunyo dhanbo yaa meel isla dhigtay. Waa naxay, dhahday.
Waa aan fariiray dhahday, waa iscelin waayey dhahday, maadaama markaas le umulna agsii baxay, waa ku qabsaday dhahday. Xitaa inaa xoogo isceliyaa la rabay dhahday, ma iscelinin, waa ku qabsaday. Gabadhi qayli aa meesha kula dul dhacay dhahday. Haa, xaajigeygaa ii daba mareysay, saanaa keentay. Haa, xaajigeygaa ii daba mareysay miyaa? Meeshii cara kula dul dhacay dhahday. Asigii meesha ku bursaday dhahday, waxaa hay ku dhufo. Yaa iyada maxay dhahday? Naagaa tahay, anna naagaa ah baayo. Yaa naagaa tahay, anna naagaa ahay. Si adi lagaaga hela, anna la iiga helay. Yaa haddaa saaxiib nahayna, micnaheeda ma ahan inaan ninkaaga la shukaansan karin. Taasaaba igu sii qaracan badneeday dhahday taas. Cafwan asxaabe, hadal iga soo kala dhexgalo mar walbo ee codka boosa saarooyaa. Ilmahayga yaraa ah soo jeedaan, Ilaahay ha dhaafee, haliga raali noqdo asxaabteeda quruxda badan. Marka waxay dhahday naagaa islanahay. Waxay dhahday meeshaa ku wada burbursaday dhahday. Ninka hadal iima furin, gabadhii gacanta ka qabsaday dhahday, irideyna iskala baxeen. Anigii naxdin kale waxaa ii caddaatay dhahday in iida la rabo, ani la ii rabin, dan la iga lahayn. Meeshii iigu caddaatay dhahday. Asxaabey, mar walba boosaa dhahooyay, haliiga raali noqdo, codka dhan waa kala jarwaya walaahi. Marka waxay dhahday anigii naxdin kale waxaa ii caddaatay dhahday ani la ii rabin, dan la iga lahayn, xilliga ugu adag nolosheeda aa ku jiro, yaa xilliga ugu adag nolosheeda aa ku jiro in la iga tagay, la iga daneystay oo la i faarujiyey aa dareemay dhahday. Shibaa iska dhehey dhahday. Anigiyoo yaaban oo ooynaya, diifka iyo ilinta isku daray dhahday, aa hooyadeeda wacay, wax walba u sheegay dhahday. Hooyo, saas igu dhacday. Bis arrintii laba dhinacay gaartay dhahday. Asis wuu u baxay, markaa waco taleefanka ma liiga qabanayo, waa liigu daminaya dhahday. Taleefanka siidaa la ii taabanaa. Bis markaa yaabay dhahday oo asigiina gabadhii la baxay oo maxaa waay siidan taleefanka la ii taabanayo ee maxaa waay faamiligiina arrintii soo dhexgaleen ay dhahday. Faamiligiisaa la wacay. Markii la wacayna wuxuu dhahay ani naagteedana waa rabaa, gabadhan kalena inaa guursadaa rabaa. Muddo isla soo soconay, waa isfahanay, wax walbaa ku heshiinay, guurna ma ugu bixi kari. Diyaar waxaa u ahay inaan gabadhaana guursado, mideeda kalena aa dhaqdo. Ani go'aan waxaa ku gaaray dhahday in naag liila guursanin, haddana naagba maba ahanba oo saaxiibteyda naagba liila guursanina go'aan ku gaaray dhahday. Ya haddana saaxiibteeda ay sii tahay, sirteeda ogtahay, wax walba ogtahay, ya oo hadhow hub ee ii noqonayso. Go'aan waxaa ku gaaray dhahday ani reerkaas inaa dumiyo, ani reerka ugu dhex baxo, ilmihiis hadduu biilanayo uu biishto, hadduu biilanayninna aan ilmahayga dhabarka u rito, aa u shaqeysto. Sidii hadda ku kala taagannahay, gabadhiina wuu doontay, arooskoodina wuu soo dhow yahay, anagiina banaanka cadaa kala taagannahay weli. Marka waxaa rabaa in la ila taliyo, maxaa sameeyaa? Ma reerkeygaa sidii ku haastaa mise maxaa waaye waa iska furaa? Qisada intaas waay gabadha abaayo ina la wadaagtay. Marka ani haddii waa la talinaa aan dhaho, arrintan arrin xanuun badan waaye. Aniba ma yeeli lahayn horta waxyaalaha lagula dhaqmay ama lagula kacay, aniba ma yeeli lahayn. Laakiin guri islaameedna in la dumiyo shareecada islaamka ma ogola ama diinteena, sababtoo anagoo masaajid duminay lamid tahay. Marka insha Allah ani abaayo waa la hadlay, waxaa u sheegi kara waa u sheegay. Marka inagana insha Allah lasoo taliya, lasoo hadla, waxaa kula soo talin kartiin commentiyadiina kuley way aqrisanay. Insha Allah waxaa kula soo talisiin waa arkeyna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilaahayna waxaa ugu baryaa inuu qalbigeeda u qaboojiyo, kheyrkana waafajiyo, wixii shar ahna Ilaahay dhinac uga bixiyo. Sababtoo ee maanta waxaa anaga ogeyn Ilaahaa og, wixii maslaxadeeda iyo wixii danteedana maanta Ilaahaa og oo naga og, anaga waxaa ognahay male. Laakiin maanta xanuun waa in saaxiibadaadii aa ku kalsooneed ee dusha kaa toogato. Dunidan wax saaxiib la dhahayo ma jirto. Saaxiibadana isku mid maahan. Saaxiibo wanaagsan oo qurux badan way jiraan, saaxiibo xun oo se adiga u aragtid iyaga kuu arkinna way jiraan, oo dantooda keliya kaa dhex fiirsado. Marka iyada waxaa kusoo aaday saaxiib ma dhihi kari, bahala kusoo aaday. Laakiinse Ilaahay waxaa uga baryaa, ya Ilaahay waxaa uga baryaa kheyrka inuu waafajiyo, Ilaahay inuu kheyrka waafajiyo. Waxaa dhihi lahayn ani waa soo dhahay. Insha Allah inagana wixii aa kula talisiin qaybta commentiga way ka akhrisan doontaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo.